Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dayax gacmeedkii ugu horreeyey u dirtay hawada sare, sida uu xaqiijiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle habeennimadii xalay 9:37. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in Jabuuti ay si guul leh u dirtay dayax gacmeedkaasi, islamarkaana si taxadar leh loogu meelayn doono orbitka joog dhulka ka sarreeya qiyaastii 520 kilomitir, taas oo calaamad u ah bilowga hawshiisa muhiimka ah ee ururinta iyo bixinta xogta cimilada ee xarunta daraasaadka iyo cilmi baadhista ee Jabuuti. Sanadkan 2023 waxaa la arkay dhammaystirka iyo tijaabada adag ee labadii dayax gacmeed ee ugu horreeyey Jabuuti. Dayax gacmeedkan ayaa tijaabo aada u ballaadhan ku maray qolka cad, iyadoo ay ku rakiban yihiin qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu baadho deegaanka, oo ay ka mid yihiin gariir, kulayl aada u daran iyo qabow iyo weliba shucaac, ayuu yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Tallaabadani ayaa Jabuuti ka dhigaysa mid horumar ka sameynaysa dhanka hawada sare marka loo eego dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolkan Geeska Afrika.
Adigoon ku salcaamin oo kalba xaafad saloolan, sikinkaa waxaa taagan Seekaa kuula diyaara.
Haye, Seeko.
Ee halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Axmed Seeka ku yaallo.
Haa.
Halkaasubaa farta saara.
Halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Haye.
Oo warba yaanu ku seegin, adeer, waa ku sidee?
Warba yaanu ku seegin.
Haa.
Bartaasubaan farta saara.
Seeka.com.
Axmed Seeka ku yaalo.
Anigu muxuu leeyahay?
Halkaa Axmed Seeka ku yaallo.
Haa. Halkaas bahalkaa iska jabine.
Waaye inaadeer.
Halkaasuu farta saar.
Warkoo dhan waan ka helaya.
Wax walba waad ka helaysaa.
War waa mahadsantay, inaadeer.
Aad baad u mahadsan.